Halkani waa ismaamulka magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxay oo laga hirgeliyey korontada 24-ka saac, iyadoo hadda ka hor ayna ka shaqayn jirin, taasi oo caqabad ku ahaan jirtay dhinaca dhaqdhaqaaqa ganacsigooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Qabridahar oo ka hadlaya siday u arkaan xadhig jarka uu madaxweynuhu shalay ku sameeyey quwadda korontada ee leydhka 24-ka saac.
Magacayga waa Cabdixakiin Ibraahim Aadan, jooga maamulka magaalada Qabridahar. Waan idin soo dhoweynaa, maasha Allah. Nabad TV, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Run ahaantii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waan u baahnayn, aad iyo aad baan weli ugu baahnayn. Magaalada Qabridahar horta waa magaalo jawigeeda aad u kulul yahay. Markaasaa daraaddeed leyrhka toos umun ahayn. Markii hore habeenkii wuxuu imaan jiray 6 saac, ilaa 6 saac buu joogi jiray, macnaha maqribka intuu yimaado. Marka haddana waxaa lanoo sii daayay korontada 24-ka saac ahayd. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, baahidanada kolley magaalada toos koley mayna wada gaarin oo qaybo badan bay ka maqan tahay, laakiin inteeda badan magaalada leyrhka waa loo sii daayay. Haddana waxaan haysanaa maaragtay leyrh aan tegayninba do, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, had iyo jeer noo joogo. Waan ku faraxsannahay mehe, aad iyo aad baan ugu faraxsan, inkastoo 2020-ka hadda uu noo yimaaday, oon jeclaan lahaynba ka hor inuu noo yimaado, oo inkastoo dee magaaladu ay tahay magaalo qadiimi oo magaalo hadda ka hor, maxaan ku rahdaa, dee magaca ku jira caalamka ku jira oo magaalo aad qadiimi oo Qabridahar ah. Marka haddana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, kaalin aad u weyn bay ka qaadanaysaa, waayo had iyo jeer biyo qabow baa la helayaa, sharaab qabow baa la helayaa. Dadka maaragtay had iyo jeer waxay leeyihin alxamdulilah, biyo qabow baan helaynaa. Awal hore dee ilaa iyo waxuun joogaha ilaa 6 saac habeene oo maalinkaan la helaynin, oo maxaan ku rahdaa aroortii aan la helin oo galabkaan la helin oo caswo habeenkii uun la sugaayo. Marka xaggii kale biyi dadkii xataa shirkadii biyaha keenahayay, kuwii sharaab keenahayay, si fiican bay uga socdaan oo maaragtay maalin kasta gaari maxaa imanaya, remote iyo waxaa iska imanaya, biyihii saasoo kale way imanayaan, sharaabkii way imanayaan, dadki saasoo kale biyihii way cabahayaan. Xaggii ganacsigana aad heer sare ayuu noqday, dadkiina way haqabeeleen, alxamdulilah.
Cabdiweli Cumar Maxamed. Markaa walaal, markii hore dhibaato badan baan haysatay. Laydhku waad garanaysaa, waa nolosha bini aadamka. Kolkaa dee xitaa mobilkii waxaan ku dabaysanaa markii dee hadal mobilkii baa naga dhici jiray dabkiisa. Marka dhibaatadaas fara badan ee horumar la'aanta lafteedu uu qayb ka ahaa. Marka intaan hadda maamulkan suuban uu yimid meesha, laydhkii hadda naloo sii daayey, alxamdulillah, waan ku faraxsannahay. Horumarkan uu ka qayb qaadanayaa, wax badan buu keenayaa meesha. Xagga muxuu ahaa, hadda annaga waxaan nahay sharaablayaal baan nahay. Marka dee sharaabkii si fiican baa looga gadanayaa. Marka dadkii muxuu ahaa dee markii horena leydh la'aanta ahaa, hadda sharaabka si fiican buu soconayaa oo te waa la gadanaya, talaagadii baa lagu qaboojinaya, si fiican buu soconaya. Meeshan waa xilli kulba kuleyle kuleyla lagu jiraa. Midda kaleeto xaggan kale dee horumar buu keenayaa, warshadaa imanaya, bangiyaa imanaya, waxyaaba badan baa imaan kusoo kordhida waddanka. Marka waan soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Arrintaasina dee wax badan bay waddanka ka tari doontaa iyo magaalada iyo deegaanka waa ka tari doontaa haddii la wallaahi saameyn badan buu keeni jiray magaalada. Arkayso intaa baaxaddaa leeg, qayb baa yaa horsanaan jirtay, qaybna waa iska dansanaan jirtay. Marka habeenana waaba la iska waayi jiray meeluu galayba. Kolkaa mar waxaa la iska dhihi jiray iska halaawi jiray, kol shidaalkii baa maqan baa la odhan jiray, kol waa ninkii injineerkaa baa imanaya la odhan jiray. Marka dhibaato badan baa halkaa nagu haysatay. Marka waxaasoo dhan hadda waxaan filayaa meesha way ka baxayaan. Haddana insha Allah haddii la yidhaahdo, waad aragtaa in maanta iyo daraatay ninkii joogay baa garanaya, hadda ilaa farq weyn baa u dhexeeya. In aleerka hadda wuu ii shidan yahay, hadda ka horna habeenkiiba haddaan doono maba heli jirinba. Kolka aniga kolley ahaan ganacsi ahaan wax badan buu noo tarayaa, saan filaya anagu nagu tarayna, dadkana wuu wada tarayaa, horumarkana qayb buu ka qaadanayaa. Waan uga farxsanay, alxamdulilah, aad baan u soo dhaweynaynana.
Isku soo wada duubo, korontada ayaa noqon doonta mid si saxa uga shaqaysa magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxay. Tirig Yuusuf, wararka Nabad TV.